Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Welcome. Maasha Allah, maanta waqti fiican aan isla qaadanay. Haddana I'm back. Message aad iyo aad iyo aad u culculus oo mar walba leeleeyahay maxaad ku diiday maad ka hadashid ayaa meeshaan yaalloon rabaa inaan ka hadlo. Haye, channelkaana yaalaan. Marka waa idiin soo nabad noqday, maasha Allah. Ilaahayna soo wada nabad celiya dhammaanteen. Okay, arrinka laga hadlayo waxay tahay Xaaji Macow diiday inuu dhanka fertilityga isbaaro, reerkiina ilmo u qabsoomi waayeen. Ilaahay baa ilmaha guntee, maxaa talaa? Marka gabdhaha qaarkood, kheyr Allah siiya, messageka horta markaa reebaysiin fadlan dagaalka ka daaya iyo buuqa iyo ah haddaadan adigana waxila qaban asigana saan yahay, xag rabbina aanan ka maqsuudin. Anigu buuqaan furaa. Saaxiibay, saaxiibtay haddaad tahay, meel waana waa meeshaa fadhisid. Maaha inaad aniga i tiraahdo buuqaan furaa. Ha furin buuq, inaga dhaaf buuq, waxuu keenaa male. Badda meeshaa ka cabtid dhanaan waayaa layiri. Marka Xaaji Macow tartiib waxuu fahansiiya, Xaaji Macow Canjeero tartiib waxuu fahansiiya. Qasab waxba loogama qaado, dagaal waxba loogama qaado. Hortaa jire ayaa Xaaji Macow Soomaaliyeed wax kaga qaadi waayo qubii qaac. Marka naga dhaafo, waa idiin duceynaa. Gabdhaha masajada ii reebay kulkulul, please tartiib tartiib tartiib, xasil, qunyar qunyar, insha Allah. Okay, horta ma jirtaa inuu Xaaji Macow Soomaaliyeed diido isla tacaalka iyo isdabiibka iyo is ogaashada, soo ogaashada xaaladiisa dhuudhuujinta u baahan? Yes, 80% anigu waa dhihi karaa ama 90 ragga Soomaaliyeed dhakhtar dhakhtar ma ongolo. I don't know why. Dhankaas ragoo dhanaana la yidhaha, orod soo fiiri luuqadda afka qalaad ku raadi. Ragga dhakhtareyn ma jeclo. Wax badanay xataa qarsadaano annaga naga darayn. Xanuunka xataa waa qarsadaan. Can you imagine qof xanuunsan oo dhahay micno ma laha, okay aan ahay, nin weyn baan ahay, waa bukaa ma dhihi karo. Hadduu doono howl ah soo qarrib muuso waana qarsanaya. Marka gabdho, tartiibtiina wax fahansiiya. Adiga maasha Allah wax ma fahantahaa, asigana wax fahansiiye. Ilaahay idankiisa u sabar. Midda kale, gabdho ogaada, ragga oo dhan, ragga oo dhan ma jecla inay isbaaraan, xataa inay qudaar cunaan, xataa inay isbedelaan, xataa inay gym tagaan, waxbaba ma ongolaba. Mayadoo ogol yahay, alle leh, mayadoo ogol yahay. Marka waxaa sameysaan fadlan, ninkaaga iyo reerkaaga iska gabagabaynin. Dadka dhanaa kula qabo, dad badanaa kula arkay inaynu odayaashu wax ogolayn. Marka tartiib noqo, keligaa matiid, waa lagu wada jiraa baxarka. Caadi iska dhiga. Haye, farxada isku ognahay, kheyra isku ognahay. Hadda waa daala dadka saa uga jawaabaya maanta. Please and please and please, clipka hadduu kusoo gaaro oo Xaaji Macow wax ka tabanaysid, ka qalee yaa ducee, dadaal, dulqaado. Insha Allah one day wuu fahmi doonaa Ilaahay idankiisa. Qof nool lagama quustaa lili. Xaaji Macow Canjeer ayaa laga quusanin. Haya, I love you so much. Gabdhaha ay dhahaayo kasoo hadal, maxaan ka hadlaa, maxaan sameeyaa? Nin toosu lama hadli karo. Nimanka afaaroodina isku galgalo ma raba ay soo ciirsadaan ay soo dabagalaan. Kiis naga xiran inaan isku furno ma rabno. Komankiina tartiibta oo ducadii salaanta in la qaribo cara wada nin noqoto ma rabo. Nimankuna waad ogtihiin, hadal macaan ma wada hayaan. Ninka ragga hadal markuu is yidhaahdo wuxuu ku hadli karaa, badidooda waxay ku hadlaan hadal yaroo maxaad ka hadlaysaa ah, buuq cusuba buu kugu furaaba. Hadduu wadaad yahay xataa wuxuu leeyahay warow furaa, wuxuu leeyahay maxay tahay naagaha nimanka ka hadlaayo, niman oo dhan uu difaaca hadduu doono. Marka hadalkaad luuqa iigu sheegateen dad badanoo quseeya. Muxuu horta nin Soomaaliyeed u diidaa isla tacaal? Komanka haddaa akhrisaan, gabadha haddaa ka hadlaysa naftirkeeda, maasha Allah, ma ongolo ninka kaala ha lagu baaray for free haddii la yidhaha xataa ma ongolo. Waa aragteen, annagana lacagaan la taagana, luuq walbi private walba lacagaan la taagana, ayagana for free kaalaha lagu baara haddii la yidhaha wuxuu leeyahay maxay kala dalnayiin freeda? Anay rabaa miya inay howlahayga qaataan? Yaa magaalada dhan ilmahaygiina ay wada noqdaan miyaa la rabaa? Waa is ogyahay fulixantiisa ma mooga. Halkii maraa milyan laga miirtaa, 1 milyan oo Soomaaliyada dhalanayso ku leeyahay. Ninkii howshiisa la taabto waxuu maleeya canugii inta maraba inuu asiga dhalay oo laga xaday. Marka nimanka waxba lama fahansii karo, laakiin dan muhiima meeshana taala. Marka maxaa sameynay? Ilaahay bari, duceyso.
Ilaahay inuu kuu soo jeediyo, Ilaahay inuu maaragtay maskaxdiisa maaragtay bal xaggaaga usoo jeesto, Ilaahay bari. Midda kale, gabdhaha dhaha aniga waa igu kacsan tahay, aniga ninkaan isma fahmayno, ninkaa keligaa ma tihid. Xaaji Macowga haddaa caawiraa soo bax, arrimaan sameynaynaa, meelaa tegaynaa, indhahow taaga, wuxuu ku leeya yaa kugula taliyey? Anigii dib ii leeya, yaa kugula taliyey? Yaa kuu sheegay? Waxaas ma ka bixi karnay, naga dhaaf. Wuxuu iga dhaadhicinaa inuu ibaajiyo. Marka keligaa ma tihid maandhaay. Odayaasha waxyaabaha qaarkood xataa lagumaba dhahaba, waa la ogyahay inuu maya ku leeyahay, soo waa laga dhaafaa. Haye haye hayaa loo dhahaa, ort ort ort, haye, Ilaahay hana qeyro. Marka gabadhii gurigeeda u baabi'iso ninkia dhakhtar tegi waaye, habar yar, gurigaaga amaraa usoo socday, adiguna sababaa lagaaga dhigay. Laakiin anigu waxaan qabaa ka leexo, kheyr Allah kusii, tartiib wax ugu sheeg. Weligeedaa la dhihi jiray sariirta firaasha salligiisa gacanta mari, hadduu xanaaqana maxaan haleeyaa la yiraahdaa, oo maxaan kuu dhibaa la yiraahdaa. Dumarkaas waa suuleen, xabadu kama harin, wale waa wax ka hareen. Ya xilligii la dhihi jiray sariirta firaasha salligiisa gacanta mari, yaa xasuusto? Commentka iigu reeba qofkii xasuusto. Xaaji Macow, canjeera Soomaaliyeed ha laga leexdo. Wallaahi bariiskaasaa ka daacada maskiinka, hadduu guriga ka waayo maanta waa qaday, caadi maaha. Wallaahi waa lagu soo abaabiyey mogti. Yaa xaajiyadaada ha kaa daba shalaambiso, bariiskaaga hilibkaaga iskor saaro, sariirtaada yaroo maasha Allahdaana dhexda ka gal, shaqadana u kac, biilasha bixi. Saasuu reerku dhaqan waya. Haddaad tiraahdo meelaa lagu geynaa oo lagu dhakhtareynaa, labada indhoodoo banaanka soo dhigaa. Marka gabdhaha ka cabanaya Xaaji Macow la hadal ama ka hadal, aniga naftirkayga adaan kula midahay, yaa amba kula midaanaha macaanto, waxaan ka dhihi karaa male. Kii Soomaaliyeed ee guudna waa annaga ka wada gabanayno, afaarihiisa ma rabnay, buuqiisa iyo komandhexboodkiisa. Kuwaa noo joogana Ilaahay u joogaane, ayagana afaaro laguma darsan karo. Soo bax kaala arrinkaa samee haddaad tirahdid, horta waa inaad 40 kiis xalisaa, kabacdi kiiskii runta ahaayoo laga hadlayay haynoo gaarto. Markaas 40 kiis yaa dhintay yaa nool, maanaa 40 kiis ka baxo. War khayr Allaha ku siiya, bartaadaad ku nusantaan ku leeh. Maca salaama. Shaaxa cadeys maartaan sarinji keen kuu kariyaa ama makarsani? Maca salaama, nagu kala wad. Marka waa ku kaasaa, gabdho iska sabraa. Waxaa jira gabdho dhahaayo aniga haddaadan ii soo jawaabin odaga waa gabagabayna. Abaa awal arti ina wadaadka gabagabaysid, anigana markhaati ha iiga dhigin maandhaay, waxaanan fali lahayna ha falin. Khayr Allah ku siiye. Saaxiibtay rumaad haddaa tahay, waanada qaado, isdeji, gurigaagana shaydaanka ka naar, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, meel fariiso, cawdubilayso. Dadka dhan kula mid waa, dalkii dibaddaba kula mid waa. Waa i wacdo, waa i wacdo, waa i wacdo, waa i wacdo, odagii isku kacsana, hadhowna maxay tahay? Dhakhtar iga diiday, lafihiisa u baqday. Meeshaan lays wada duraa muxuu ku falaya? Meeshaan lays wada duraa iyo mina la miirana iyo balaaya iska daba ordayso, lafihiisa u baqday. Ninkan waa Soomaaliya, ogow, wax kasta sanka ha ka gelinin. Annaga haddaan yaro ilbaxno, qudaaraha raadinayno, caleemaha raadinayno, websiteyada gelayno, YouTubeyada dhegaysanayno, ayagu saas maaha. YouTube-kaaba laga yaaba inuu ku dhaca asaga ku dambaajiya, faraha ka qaad. Sax, meeqa gabar oo ninkeedu ku dhahay ka bax aaladan iyo yaa aaladaana ku kala tegaynaa, aaladan way ku waashay, dabeecaddii kaa bedeshay, way ku kaa dirtay. Ani up to now waa la yidhaha filimaanta qaar haddaan fiiriyo, ka bax YouTube, qof waqwaqleyna dadka iska qabsaday iyo garbaashiyo iyadoo ii shidan yahay haddii lasoo galo waa inaan damiyaa. Haddii kale wuxuu ku leeyahay anaad igu bilaabaysaa miya? Anaa iisoo cashar qaadanaysaa miya? Waanadaan rabtaa miya? Anaa ka dhex baxdid? Jooji waxaan. Wallahi waalidka hadduu joogo xataa laga xishoomaa, iga damiyo kule, waxaan iga dami. Marka haddii xataa aad qof kheyr ka shaqeynaya dhegaysanaysa, xataa iga damiyo kule, ka dami, na dami, anigaba ii dami, xarra wada dami, xariga dhagaha ku dhegayso. Kiis cad ood qabqablaynaysidna wadaadkaaga ula tegin. Nimanka xoogaa war ma dadabaraan qaarkood, ehelkaaga intuu u tago kule naagtan waa iwaashay, aaladay gashay, aaladda igu dirtay, waaba dhalacadow, ayaga waaba dhalacadow, saasoo u yaalaabo. Marka ha isku dirin wadaadkaaga. Gabar walbana aqligeeda ay qabtaa, ninkeeda, reerkeeda, haye xabiibi, haye xabiibi ka daba dhahoosa, adigaa iska gabagabayn wadaadka. Haye, waxaa la sheegaya niman Soomaaliyeed oo dad soo cunay. Shuq, wadaadkaaga ma dad soo cunay? Iska ilaali, kuwa dad soo cunaa jira Soomaaliya, kuwa dad soo laayaa jira. Wadaad maskiinoo tartiiboo maaragtay masaajidkiisii, shaqadiisii, gurigiisa ku eg haddaa haysatid, maalin walba lama helay, edab yeelo. Haddii kale kuwii dadka oo baas kusoo bagagacsiiyey iyo kugu dabadarin, adigana isilaali. Nimankaa la leeyahay gabdhihii qalafay uga siiyeen qaarkood, malaha daday soo qarramsadeen, dhiig la daadiyo waxba kuma aha. Marka shush, intaasaa nooga ekaata qub iyo qaac. Laakiin ninkaana ay dhibe, ninkaana ay dhibe, ninka dambe u socota adooya waa adoo yahay kuwa dadka soo dilay.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, nin fiican maalin walba lama hele. Iska aamus, nimco walba meelay laada aa layiri, nusqaanteeda la aa layiri. Hadduu kuu diiday dhakhtarayn, bilaa khayrba kuu tahayba, faraha ka qaad. Maamuwaano aa igula talisay, maamuwaana waxay tiri ninka iska dhici. Aniga hadda kuma dhihin, yaa xabo kuma dhihin, meeshaan public-gaan ka sheegaya. Gabar walbo ninkaaga baari u noqo, Ilaahay inuu ku khayro. Ma u noqo weysa? Haa abba, aniha ila soo gelin, odayaan iska soo furaa, anigana markhaati ha iiga dhigin. Khayr Allah ku sii. Orod la doono wadaadada dadka uga jawaaba su-aalaha, aniha ila soo doonan. Anigu waxayga waana waaye. Wadaadkaaga hayso, gurigaaga hayso, dantaada Ilaahay bari, caafimaadkaada ka shaqee, madaxaaga kuu qaboobo, mininkaaga Allah kuu nuuriyo. Ma iga diida? Haa, macsalaamahe abaay macaan. Dhiirigelintan qob ii qac maaha. Haye, garabkiina Allah galay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaa. Tanaan ka tegi waaye iyo tulla midabe waa isi soo daba haystaan kuwan ka tegi waaye. Kheyr Allah idi siiyo, midda kuusoo gashana Allah kuu barakay. Waa inoo live-ka kale. Hadda live maaha, live aan howlahan usoo galawayaa, mana dheerdheerayna, waa ujeediin. Kheyr Allah idi siiyo, waa isalaama. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhaa. Xaaji Macow, canjeero Soomaaliyeed ha laga leexdo, amaan hala siiyo. Maandhay bariiskayga ii kare hadduu kudha bariiskiisa u kari, sidoo u raba shaaxiisa ugu kari, hana ku karsado, hortaada hala fadhiya hadduu doono. Faraha ka qaad, maskiin waa waxaas, waxaan ahayn ma yaqaano. Wax kale cun haddaa tiraa, wuxuu u malaya inuu ku marganaa. Ammaansii please, ha ka qaylisiin wadaadkaaga. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, insha Allah waa inooyo mar kale. Haddaad rabto inaad ku nafisto maamuwaano, nambaradaas waa nambarada saaxiibada hortaada ka muuqdo. Haye, halkaasaa la dhigaa cod ahaan waxa aad ka cabanayso. Aniga waa kusoo waanina, channelkaana soo fadhiisa insha Allah. Wixii talaa tala waa tii Ilaahay. Wadaadkaasaa laga leexdo. Gabadha wadaadkeeda ka laalaada, adaa shaydaanka iska naari waaye, reerkaagana adaa lagugu sababay. Anigu biriyaan ka ahay. Khayr Allah isi, anna iisoo duceeya, adinkana duceysta. Allahana khayro, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.